Asalaamu calaykum. Sheekadan waxay ku dhacday askari Ciraaqiya inta uu socday dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Ciraaq, waxayna ku bilaabanaysaa sida tan. Waxaan ahaa askari ka tirsanaa militariga Ciraaq. Waxaan ka shaqaynayay kana howlgelayay waqooyiga dalkayga si aan uga hortago jabhadaha Iiraan. Sida aan xasuusto, bishii May 1988-dii, habeen habeenada ka mid ah, markuu isqabsaday mugdiga hareerahayga, ayaan ka war helnay anigay guutadeedii weerar nagu noqday filanwaa diyaarado helikobtara. Waxa uu ahaa weerar weyn nagu noqday mid aan ku sigano inaan cadowga aan gacanta u galno. Wuxuu ahaa habeen igaga duwanaa habeenadii aan difaaca ku jiray. Habeenkaas waxaa naga go'day saanadii military, waxaana soo gaaray khasaare heer ay saaxiibaday igu nafbaxeen. Dhaawacyadu ma ahayn wax aan halkan ku sheegi karo. Wakhtigu waxa uu nagu ahaa mid aad u yar, maanan helin wax gurmada. Waxaan haysanay laba ikhtiyaar: inaan isdhiibno ama inaan cararno. Go'aan qaadasho dheer kadib, waxaan soo jeedinay inta nool inay meeshan ka baxsato, inta dhaawacana ay sugaan inta cadowgu ka qabanayo. Laakiin qaacidada cadowgu ma aha mid fursad kuu siinaya noolaanshaha mar labaad. Waxaan go'aansanay inaan la baxno dhaawacyadeena. Daqiiqaduhu waxay nagu fadhiyeen nolol ama geeri. Marnaba niyaddeena kuma aysan jirin inaan noolaano. Marxaladan waxaa fahmi kara askariga ku jira difaaca, kaas oo maqlaya dhawaaqa rasaasta cadowgiisa. Waxaan bilownay inaan la xarbino cadowga annagoo adeegsanayna intii rasaas ee baaqiga ahayd, walow aysan nagu filnayn rasaastu. Dagaalku waxa uu socday in ka badan 2 saac. Markii ay soo yaraatay wiiftada cadowga, waxaan bilownay guureenteeni. Nasiib darro, waxaa naga geeriyooday lix ka mid ah saaxiibaday, waxaana ku soo harnay shan qofood oo keliya. Habeenkaas waxa uu ahaa habeen ay isqabsadeen mugdigu, waxaana ka baqnay inaan si kadis ah khadadka cadowga aan galno. 5 saacadood ayaan hor iyo gadaal u soconay, annagoo taarkeena ka baahinayna ciidamadeena, laakiin maanan helin wax jawaaba. Tani waxay ahayd khatar marka loo eego cadowga, sababtoo ah waxaa dhici karta inuu ku dhegaysan karo, kugu imaan karana halka aad joogto. Socod dheer kadib, waxaan gaarnay guri ka samaysan dhagax iyo dhoobo, balse muusan lahayn wax albaaba. Waxa aan bilownay inaan gudaha u galno annagoo isleh waxaad ka helaysaan wax kaalmo ah. Markii aan soo dhaafnay guriga, waxaan ka dhex helnay oday duq ah kuna fadhiya kursi aad moodid sida qof ay ka muuqato deganaan. Waxaan isku dayay inaan la hadlo, balse maanan fahmin, wuxuuna u muuqday oday carabkiisu adag yahay. Waxaana u sharaxay xaaladda aan ku sugannahay intii suurtagal ah, anigoo ku leh waxaan nahay kuwo lumay, waxaan u baahannahay biyo iyo cunto. Waxa uuna siiyey weel ka samaysan dhoobo kuna jiraan rooti iyo farmaajo. Aad ayaan ugu mahadcelinay, laakiin dhibta jirta ayaa ahayd in uusan ku farxin joogitaankayaga, maadaama uu nagu arkay dharka ciidanka. Waxaan bilaabay inaan la tashado saaxiibaday inaan baxno ama inaan caawa halkan ku hoyano si aan beri u jarmaadno. Dood dheer kadib, saaxiibaday waxay soo jeediyeen inaan halkan joogno. Caqabada jirta ayaa ahayd in odayga aysan u oolin wax gogol ah, taasna waxay nagu noqotay amakaag. Sidee buu u seexdaa isagoo haysan wax gogol ah? Laakiin maanan gelin wax fikira, maadaama ay teenayna haysato. Waxaan bilownay inaan dareeskeenii goglano, maadaama aan nahay ciidan aad u tababaran, marnaba aanan u aabayeelayn xaaladan qalafsan. Kasoo bixidda dagaal dhiig badan ku daatay, waxay saaxiibaday bilaabeen inay hurdaan, laakiin anigoo ah mid mar kasta ku jira difaaca nafeed ayaa aan fariir igu noqotay, shakin ay ku dhaliyey in odaygu uu ahaa mid kusii fadhiya kursigiisa. Waxa uu ahaa mid aanan wax dhaqdhaqaaq aan samaynin. Waxaan bilaabay inaan su'aalo, maxaad u seexan weyday? Waxa uu igu jawaabay laba erey oo ahaa:
Hurdo la'aan, hurdo la'aan.
Mar kasta oo aan indhaha kala qaado, waxaan arkayaa isagoo weli ku fadhiya kursigiisa, sida inaa moodo sanam taalo ah. Indhihiisu aad bay ii soo eegayaan. Waxaa niyadda iska idhi, haddii aan seexdo, maxaa diidaya inuu na dili doono? Waa run inuu u egyahay qof duq ah, laakiin waa na dili karaa. Malaha bumba gacmeed ayuu noo adeegsan doonaa, ama laga yaabay inuu nagu soo hogaaminayo cadowgayaga. Anigoo aad u fikiraya ayaan seexday. Intii aan hurdada ku jiray ayaan arkay riyo aad u cabsi badneed. Waxaan arkay odaygii iyo dhowr nin aan u maleeyey inay walaalihii yihiin oo ku wareegaya giraangir dab ah, waxayna ahaayeen kuwo ku celcelinaya erayo la yaab leh. Waxaan is arkay anigoo keligay eegaya. Qalbigaygu waxa uu ku sigtay inuu istaago cabsi darteed, laakiin xukunkii tababarkeena ayaa ahaa askarta Ciraaq ma aha kuwa baqa, mana jirto cabsi hor istaagi karta. Xusuustaas ayaa qalbigayga xoojisay. Waxay bilaabeen odaygii iyo walaaladii inay ii soo dhowaadaan, iyagoo igu fiirinaya indho ay ka muuqato carro, doonayana inay igu tuuraan dabka. Waxaan ka booday hurdadii anigoo kor u qaylinaya, akhrinayana Aayatul Kursi. Halkaasna waxaan ku soo toosiyey dhammaan saaxiibaday. Waxaan u sheegay inaan arkay riyo cabsi ah. Waxaan bilaabay inaan hareerahayga eego. Waxaan ka waayey odaygii. Markii ay qoraxdii soo baxday, waxaanu bilownay inaan isdiyaarino si aan usii wadano socodkayaga.
Laakiin inta aanan bixin waxaannu isku daynay inaan baarno ama wax raada aan ka helno odaygii xalay, balse waan weynay. Waxaannu sii wadanay socodkeenii ilaa aan la kulannay ciidamadeenii. Waxaana loo xaqiijiyey in ciidankii uu yahay mid aanan qabin wax dhibaato ah. Laakiin weli waxaan la fikirayaa sheekada odaygan. Waxaan ciidanka ku biiray anigoo isleh ma waxa uu ahaa cirfiid mise waa qof keligii nool duruufta nololeed ay ka dhigtay mid dadka ka dhex baxa, ma garanayo jawaabta.